Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maalintii labaad deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley ka wada wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, oo ay deegaanadaasi bulshada ku dhaqan ay ku wacyigelinaysay kaadhka codbixinta u qaadan lahaayeen, maadaamay diiwaangelintu gobolka Gabiley ka bilaamayso 29-ka bishan 11aad aynu ku jirno. Waxaana musharaxa wafdigiisan ku wehelinaya xubno qurba jooga, xildhibaano golaha deegaanka Gabileya iyo siyaasiyiin. Waxaana sidoo kale musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodi Jeex uu dadka deegaanadaasi gaadhsiiyey maalintii labaad agabka dhaxanta lagaga gaashaanto. Deegaanadanu maanta musharaxa iyo wafdigiisa ay ku mareen wacyigelinta ka qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay u qeybiyeen dharka dhaxanta, waxaa ka mid ahaa deegaanada Fadac, Boocda, Hadley, Buqdhada, oo intaba musharax oo ka hadlay deegaanadaas dhammaantood waxaa dadka ku dhaqan kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Maanta halkan waxaynu isku wacyigelinaynaa waxa weeyaan waa kaadh qaadashadii. Sidii aynu kaadhka u qaadan lahayn ayaynu isku wacyigelinaynaa. Markaynu kaadhka qaadanno ayaydu idiguna wax qabsan kartaan, anigana wax ii qaban kartaan. Laakiinse anna waxbay qaban maysaan, idiguna waxba qabsan maysaan. Waxa laysku qiimeynayaa waxa weeyaan waa tirada laysku qiimeynaya. Meel kasta, tuulo kasta waa intay iska diiwaangelisay, intee degan halkaa maxaa iska diiwaangeliyey, tiradeedu halkaa waa imisa. Marka la doonayo in maanta MCH school marka la dhisayo waa inta goobta iska diiwaangelisay. Halkaa maxaa, halkaa mise inooga diiwaan gashan? Ma 200, ma 300, ma 500, ma 1000? Waxa loo kala qiimeynayaa waa sida tirada dadka weeyi. Maanta markaa waxaynu u baahannahay in mid kasta oo inaga mid inaynu ka qayb qaadanno sidaynu u qaadan lahayn kaadhka oo aynu isku wacyigelinno. Intaynu soconaana waa sidaa. Markaas ayadana waxay qaban kartaa, adna waad qabsanaysaa. Reer Hadley waxaa laga rabaa, maadaama doorkii hore ay abaarihii ay maqnaayeen oona kaadhkii qaadan, inay fursaddan maanta ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay oo ay kaadhka qaataan dhammaantood. Sida uu inoo sheegay Mikael Tuuri, wuxuu inoo sheegay in markii hore aydaan fursad u helin oo ay abaara ku maqnaydeen. Maanta jaaniskaasi in aanu ini dhaafin ood ka faa'iidaysataan ood kaadhka qaadataan baan u baahannay. Markaad kaadhka qaadataan baad annagana wax noo qaban kartaan, idiguna wax qabsan kartaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo qurba joog iyo mas-uuliyiin kaloo la socday musharaxa, waxayna ku dheeraadaan muhiimadda uu leeyahay kaadhka codbixinta doorashooyinku, waxayna bulshadaasi ku booriyeen inay qaataan kaadhka.
Alxamdulilaah, maanta waxaynu joognaa Fadac oo aynu u diyaargaroobanaa kaar qaadashada iyo inaynaan bisha 29-keeda bilaabmaya. Marka insha Allah bismillaahi kariim, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka aynu si fiican u soo ururinno, aynu safafka xagga hore ka galno, hal cod yaanu dib inooga hadhin. Tiradeennay ku xidhan tahay, degaankeenna u baahan.
Waxaanan u soconnaa un dee siyaasadii, wax kale maahae, waa in kaarhka la qaato, la jeclo ayaana soo qaaday oo soo kicisay si dadkiinnu ay u qaataan kaadharka oo ayna uga hadhin kaarhkaa la wada qaadanayo oo tira lagu tira hadhow dee lagu tartamayaa tiradii. Markaa dadkii tirooyinka ugu badan lahaan jira baynu nahay. Markaa tirooyinkii baynu doonayna halkii inaynu gaadhno. Markaa walaal, waxaynu doonaynaa Fadac in ay fadhiga ka kacaan.
Kaarkaasi wuxuu dawo ka yahay wixii danaynu leenahay dhammaantood, ama dhakhtar ha ahaado, ama ha ahaado iskuul, ama ha ahaado wax soo saar kale. Wuxuu dawo ka yahay, uu u yahay wanaag inaynu qaadanno, innaguu danteenna yahay. Waxaa kaluu dan u yahay dalka laftiisa.
Runtii waxa weeye wacyigelintani wax inaynu iswada gaadhsiino qof walba. Dowladdu dayntan maahayna, waxa weeyaan reer walba halkuu degan yahay waynu garananaa, aqal walba halkiisaa loogu tegaya. Cidda u tegaysaana waa idinka, waa qof dadkan tuulada jooga ee gaadhsiinaysa fariintan inuu qofku kaarhkiisa qaato. Kaarhkiisa markuu qaato qofku waxa weeyaan mid weeyaane dee waa idinkay muhiim idiin tahay.
Iyo dadkii uu ka lumayba, rag iyo haweenba, mar labaad yaanay isdiiwaangelinin ee ha galaan kuyuga. Waa dadkii kaarku ka lumay, kaarkoogii hore ha dalbadaan. Kuwa aan kaarka haysanna ha isdiiwaangeliyaan iminka. Kuwa qaangaaday 14 jir ilaa wixii ka weyna ha isdiiwaangeliyaan. Taasi waxay ku xidhan tahay degaanka. Degaanka waxa waa laysugu qabtaa, haddii ay noqoto caafimaadka, waxbarashada, waa hadba tirada dadka ay ku xidhan tahay. Maanta haddii halkan 100 qof iska diiwaangeliyaan oo tuulada kugu xigta ay 500 iska diiwaangeliyaan, dee halkaasaa laga dhisayaa iskuulka iyo xanaanada.
Qolooyin halkan jooga noo sheegeen inuu iskuulka halkaa ka soo jeeda uu bilaa kuraasi. Taasina waxa weeyaan isla xisaabtankii baa meesha ka baxay. Oo inaanu waxaynu rabnaa inaynu dowladda la xisaabtanno. Waxaynu dowladda la xisaabtami karnaa marka cududeennu iyo codkeennu ay hal mid yihiin. Waxaynu igu bogaadinaynaa waxaynu igu nimid maanta fariintan faran ay tahay diiwaan geliya.
Markaa waxaan faranaa aad iyo inay dadka kaarasha wada qaataan. Waxaad yacni waxaad ku noqonayseen jiritaankiinni muujiya oo kaarasha qaata.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq uga mahad celiyey aqabkan dharka dhaxanta uu soo gaadhsiiyey, islamarkaasina Sida ugu wacyigelinayo qaadashada kaadhka codbixinta.
Socda xildhibaanada da'da yar leh ee nadiifta ah ee sanadka doorashada u diyaara, kaasoo ka duulaya deegaankiisa iyo iskuduubnaashihiisa iyo siday wax ku noqon lahaayeen oo ah kaadhka inay qaataan codbixinta.
Annagu haddaanu nahay tuuladan Hadhley, waa runtiin oo ma anaan nasiib umaanaan helin diiwaangelintii kaarkii hore. Dadkuna waxay ku maqnaayeen waqooyi oo wakhti jiilaalahoo abaaraabay ahayd.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.